Dad badan oo salaadaba tukan ayaa bisaarad ka cabanaya. Wuxuu leeyahay kabaha iga kululaaday, shaqaba dhakow ku soo siin waayey, shahaadada noocaasna waad haysaa, waan haystaa buu leeyahay. Yaa miskiin, shahaado kastood haysato, shahaado khaliyadeed shaqo laguma helo. Imisaa shahaado haysta oo xafiisyada hor tuban. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay arsaaqda ku fududeeyo uguna waasiciyo, albaabada xidhanna Rabbi subxaana wa tacaala ku furo, istikfaarta iyo dembidhaaf dalabka. Ilaaha inaynu in badan dembidhaaf weydiisanno. Maxaa yeelay dembiyadu waxay keenaan in qofka risiqa cidhiidhi ku noqdo. Dembiyadu waxay keenaan barakadu intaa uu haysta inay ka tagto. Dembiyadu waxay keenaan in qofka arrimihiisu markaa ay ku adkaadaan oo aanay u fududaanin oo lagu adkeeyo.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه.
Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, khudbaddeennan waxaynu isku xasuusinaynaa sababo ka mida asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha risiqa ugu sahlo uguna fududeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah Alrasaaq. Alrasaaq oo ah kaa markaa waxa weeyaan isagu arsaaqa ee biiliya ee siiya ee gacanta ugu haya gaal iyo islaamba arsaaqdooda. Arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyaa kuma ego oo keliya cunno iyo cabbitaan, ee waxaa soo hoosgelaya nicmo kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa u siiyo. Intuba waa arsaaq Ilaahay subxaana wa tacaala bixiyo. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qodobo dhowra oo ka mida arsaaqda si gaara markaa indhahoodu u hayaan oo aanay indhahoodu haynin nicmooyinka laga yaabo taa indhahoodu hayaan inay ka waawen yihiin, laakiin aanu markaa fahamsanayn ama markaa waxay aanu xasuusnaynba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, Qur'aanka waxa uu ku yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa alrasaaqu dulquwati almatiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommahan isagaa ahaysiiyey, caalamkanna isagaa abuuray dhammaantii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddu u abuuray Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelidii inaynu caabudno, cibaadadiisa ku gaar yeelno, cid kale aynaan la wadaajin. Arsaaqad kama doonaya baa Alla yidhi subxaana wa tacaala ina aniga wax siiyaan. Ilaahay isagaa rasaaqa oo gaal iyo islaamba biiliya, oo mid in badan uu siiyo, mid in dhexe uu siiyo, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala baa biiliyo arsaaqa. Waa rasaaq Rabbi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, adkaarta uu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam akhrin jiray salaadaha markuu ka baxo waxaa ka mid ah: allahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya limaa manacta. Ilaahow, waxaad adigu bixisay cid mancin karta oo diidi kartaa ma jirto. Wax Ilaahay bixiyey cid isku gudbi kartaa ma jirto. Wax Rabbi subxaanahu wa tacaala manciyey oo aanu bixinina cid haba yaraatee bixin karta, awood kastaba ciddaasi ha lahaatee, ma jirto. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira min xadiidi Ibni Mascuud wuxuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: Ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma, 40 yowman nutfa, uma yakunu calaqa mila dalik, uma yakunu mudqa mila dalik, uma yursalu Allahu ilayhi malakun fayunfakhu fiihi alruux wayu'maru biarbaci kalimaat: bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciid. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, Allah tabaaraka wa tacaala midkiin abuurkiisa iyo khalqigiisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uurka hooyadii marka uu ku jiro 40 habeen, 40 habeen markuu ku jiro, waxa uu noqdaa markaa waxa weeyaan calaqo iyo markaa waxa weeye waslad. Ilaahay markuu abuuru ilmaha uurka ku abuuro, isbeddel iyo maraaxil buu maraa. Marka hore waa xinjir, marka hore waa candhuuf, xinjir buu isku beddelaa, waslad buu haddana noqdaa, markaasaa wuxuu noqdaa haddana mid loo yeelay markaa waxa weeyaan cidaamkii iyo lafihii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku afuufaa markaa malaggu u diraayo, ruuxdii baa lagu afuufaa. Afar arrimood baana loo qoraa. Afarta loo qoray waa maxay? Arsaaqdiisu maxay tahay? Camalkiisu muxuu noqonayaa? Ajashiisu intay ku eg tahay? Shaqi iyo saciidkeebuu yahay? Ilaahay baa subxaana wa tacaala yaqaanoo sii qoraya. Idan qofku dariiq loo Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay ayuunbuu marayaa. Sidaasay tahay, qofku inuu idhaahdo maaha haddii wixiiba la sii qoray maxaan iska daalinayaa, sida dadka qaar markaa waxa weeyaan magarata ahi ay yidhaahdaan. Innaga waxbaa laynoo diray oo Ilaahay inoo diray subxaana wa tacaala inaynu toosnaanno, Ilaahay keliyeyno, Rabbi subxaana wa tacaala caabudno, xumaanta ka fogaanno. Innaga waxbaa laynoo diray. Taa haddaynu ka soo baxnana, Ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaad buu ina siiyey. Idan marxaladaha kala duduwan ee ilmuhu mar candhuuf yahay, candhuuftaasaa isbeddelayso, xinjir bay noqonaysa, xinjirtaasaa isbeddelayso, waslad bay noqonaysa. Intaa ka bacdii isbeddel baa ku imanaya, ruuxdii baa lagu afuufayaa. Waxaa loo qorayaa markaa waxa weeyaan ajashiisii. Afar arrimood baa la qorayaa: arsaaqdiisu intay tahay, cumrigiisu intuu yahay, shaqi iyo siciidkeebuu yahay ayaa loo qorayaa. Nin Caraabiya ayaa wuxuu maqlay aayaddanoo la akhriyayo. Markaasaa waxa uu yidhi markuu maqlay ninka acraabigii aayaddu maqlay waa maxay? Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Arsaaqdiinna iyo wixii ladin yabohayba xagga sare ayay jiraan oo samaday xigaan. Fawarabbi asamaa'i waalardi innahu la xaqun midla maa annakum tantiquun. Ilaaha samaawaadkii arlada ayaan ku dhaartaye, Ilaahay waa isu dhaartay tabaaraka wa tacaala, waa mid dhaba arrintaa markaa waxa weeye laydin sheegay, waana xaq. Sida markaa waxa weeyaan idinku markaa u hadlaysaan, aad u dhawaaqaysaan, aad u jirtaan, arrin xaqa oo dhaba oo jirta weeye. Wixii laydin yaboohay iyo markaa waxa weeye arsaaqdiinnuba Ilaahay baa gacanta ku haya, samadaanay ka timaada. Markaasaa ninka acraabigu wuxu uhi: yaa subxaana Allah, man aladii aqdaba aljaliila xataa xalaf? Yaa Allaha weyn ka cadhaysiiyey ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhaartay? Dhaar baa ku jirta halkan. Ilaahay isagaa isku dhaartay. Mar Rabbi subxaana wa tacaala iskaa isugu dhaarta, marna makhluuqaadkiisa wuxuu doono oo ka mida ayuu ku dhaartaa. Intuba waa u bannaan tahay. Waddada qudha innaga inoo furani waa maxay? Man kaana xaalifan falyaxlif billaah walyasmut. Ka dhaaranayaa magaca Ilaahay ha ku dhaarto markay dhaari la soo gudboonaato, ama ha iska aamuso. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam mar kale waxau tilmaamay sida markaa geeridu qofka markaa ay ugu timaaddo in markaa arsaaqdiisuna qofka markaa ay ugu imanayso, oo risiqa qofku wuxuu yaqaanaa qofkan iyo ciwaankiisu yaqaanaa. Markaasa wuxuu rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixuljaamic ku jira: low anna ibna aadam haraba min risqihi kamaa yahrabu min almowt la adrakahu risquhu kamaa yudrikuhu almowt. Hadduu qofku arsaaqdiisa ka baxsaduu ka firdhado oo uu ka ordo, sida geeridu qofka u soo qabato si lamida ayaa arsaaqdiisu markaa qofka u haleelaysa ay ugu imanaysa. Waa wax Ilaahay u qoray tabaaraka wa tacaala, wax Ilaahay qoray weeyaanoo qofka seegi mayso. Haddaba waxaa jira asbaab Qur'aanka iyo sunnadaba ku xardhan oo ay tahay inaynu ku dadaallo, Ilaahayna subxaana wa tacaala arsaaqda addoommaha ugu fududeeyo. Cirku dee waxa weeyaan dahab di'i maayo iyo malab, dhulkuna markaa waxa weeyaan mar soo saari maayo, markaa waxa weeyaan isaguna macdan soo saari maayo haddaan lagala soo bixin. Macnaha qofkii waxaa laga doonaya xarakaad iyo dhaqdhaqaaq iyo dadaal inuu la yimaado, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu tala saarto. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa la yidhi subxana wa tacaala. Arlada daacalladeeda iyo hareeraheeda socda, arsaaqda dalba ayaa Rabbi ilahi tabaaraka wa tacaala.
Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illaah. Salaaddu marka aad dhammaysanay dhammaato, arlada ku faafa, arsaaqda Ilaahay xalaasha addoonta oo baadi doona. Soomaalidu waxay tidhahdaa, xagla laaban xoolo kuma yimaadaan. Innagana maanta hawsha ugu badan, waxa ugu badanee dadku ku mashquulsan yihiin waa maxay? Waa fadhi iyo sheeko. Maxaa la yidhi? Qorraxdu intay soo baxday ilaa intay ka dhacaysay maqaaxi buu fadhiyaa qofku. Haddana wuxuu leeyay, maxaa yaalla? Iyo waa bisaarad. Dee cirku ma dollar iyo danaaniir buu da'ayaa? Haddaanu qofku markaa kabta ilanin oo aanu Ilaahay tala saaran oo dhexda aanu xidhannin oo shaqo kasta oo ka soo horbaxdo munaasiba oo xalaala aanu markaa waxa weeye la imanin. Waxaa ka mid ah haddaba sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda addoommaha ugu fududeeyo taxqiiqu tawxiid tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo tawxiidkoo la taxqiijiyo. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala: walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard. Qaryooyinka iyo magaalooyinka dadka ku nool iimaan iyo Alla kacabsi haddii laga heli lahaa, barakada samada iyo ta dhulka waa noo furi lahayd. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay qofku marka uu kallahayo, waa u duceeyey ummaddiisa: Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha. Ilaahay ummaddayda kallahaaddeeda u barakee. Kallahaadda waxa kow ka ah cibaadada uu masjidka ninka ku soo kallahayo. Kallahaadda waxaa ka mid ah inuu qofku markaa waxa weeye gurigiisa xilli hore ka jarmaado, uu baxo oo uu arsaaqda xalaasha ah baadi doono, isagoo Ilaahayna subxaana wa tacaala tala saaranaya, xirfaddiisa iyo aqoontiisa iyo xooggiisa isagoon isku hallaynaynin, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala irkanaya oo kaashanaya, isla markaa la imanaya asbaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu fududayn lahaa. Waa qodobka labaadee. Waxaa ka mid ah, waynu isdabagelinaynaa insha Allahu tacaala si aynu isu xasuusinno uun. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay addoommaha arsaaqda ugu fududeeyo salaadoo la guto iyo ehelkoo salaadda la faro. Dad badan oo salaadaba tukan ayaa bisaarad ka cabanaya. Wuxuu leeyahay, kabaha iga kululaaday, shaqaba dhakaw ku soo siin waayey, shahaadada noocaasna waad haysaa, waan haystaa buu leeyahay. Yaa miskiin, shahaado kastood haysato, shahaado khalliyadee shaqo laguma helo. Imisaa shahaado haysta oo xafiisyada hor tuban? Shahaado qura laguma helo. Ilaahay baa u sahla addoommaha arsaaqda tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga yaabaa 10 shahaado haystaa oo shahaadooyinka ugu casrisan haystaa inay u shaqeeyaan midaan qaaluu balaa aqoon, midaan laba loo geeye laba aqoonin, inay daba joogaanay u shaqaynayaan ayaa suuragala, waana macruuf. Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqa naxnu narsuquk waalcaaqibatu liltaqwa. Alle wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, ehelkaaga salaadda far. Salaadaynu ehelka farina teennii baa ka sii horraysa. Ehelkaaga salaadda far kuna sabir, arsaaq lagu weydiin maayo. Bimacnaa xaqiiqada arsaaqda Ilaahay baa bixiya, asbaabtay ku timaadana salaadanaa ka mid ah. Shan jeer qof Ilaahay ishortaagaya oo rukuucaya oo sujuudaya oo Alla xusaya oo Alla weynaynaya oo Alla baryaya iyo mid intaaba gidaarka qaniinsan, iyo labadaas shaqayskuma laha. Sufyaanu Thawri waxau idhi: laa nas'aluka risqa, waxaa looga jeedaa kugu kallifi mayno, bimacnaa waxaanaad awoodu lahayn kugu kallifi mayno weeye. Dadkii hore wanaagsanaa mid ka midii wuxuu idhi: ma iftaqara wala xtaaja lilbashar man camila bihadihi alaaya. Mana baahdo bani aadamna markaa waxa weeyaan maxuma weydiisto qofka markaa waxa weeyaan aayaddan ku camal fala. Waa qodobka saddexaade ama sababta saddexaad ee Ilaahay arsaaqda addoommaha ugu fududeeya. Waxaa ka mid ah Alla ka cabsiga, inaynu Alla ka dhowrsanno, Ilaahay ka cabsanno tabaaraka wa tacaala, la nimaadno Rabbi wuxuu ina faray, kana fogaanno Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu inoo diiday. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allah Qur-aanku uhi tabaaraka wa tacaala, cidda Ilaahay ka dhowrsata, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa cidhidhiga markuu galo meelaanu cidhidhigaa Ilaahay ka saara. Jiq markay ku noqoto iyo laba aabur markuu galo, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ka saara. Meel aanu ka filayn baa Rabbi subxaana wa tacaala ka arsaaqa. Waxaa laga yaabaa inta yaree raatubta ah ama mushaharkaa ee uu xaadiro in ka badanoon ah aan intii ahayn inay soo gasho. Ilaahay baa subxaana wa tacaala arsaaqda haya. Idan Alla ka cabsiga ayaa ka mid ah asbaabta arsaaqadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fududeeyo. Qof aanan Ilaahay ka dhowrsanaynin oo waxa weeye Rabbi aan ka cabsanaynin oo waxa weeyaan aan markaa waxa weeyaan wixii Ilaahay faray fartoomaynin, sidee buu markaa waxa weeyaan xaalkiisu noqonaya? Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay arsaaqda ku fududeeyo uguna waasiciyo, albaabada xidhanna Rabbi subxaana wa tacaala ku furo, istikfaarta iyo dembi dhaaf dalabka Ilaaha inaynu in badan Dembi dhaaf weydiisanno. Maxaa yeelay, dembiyadu waxay keenaan in qofka risiqa cidhiidhi ku noqdo. Dembiyadu waxay keenaan barakadu intaa uu haysta inay ka tagto. Dembiyadu waxay keenaan in qofka arrimihiisu markaa ay ku adkaadaan oo aanay u fududaanin oo lagu adkeeyo. Xasanulbasri, taabicigaa jaliilkaa, nin baa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi Xasanulbasri, nin baa u yimid oo su'aal buu weydiiyey, arsaaqduu ka cawday. Mid kalea u yimid oo ubadla'aan buu ka cawday. Mid kalea u yimid oo markaa waxa weye roob beertii inay abaarsatay oo roobkii ka go'ay ayuu u sheegay. Mid walba wuxuu ku lahaa istikfaarta badi, istikfaarta badi buu ku lahaa. Cabdillahi ibnu Cabbaas buu ahaa, cafwan. Markaasaa Cadaa ibn Abi Rabaax oo ardaygiisa ayaa ku yidhi: intaasoo qof baa kuu yimi, saddex afar qof baa kuu yimi, su'aalo kala duwan bay ku weydiiyeen, adiguna jawaab quraad siinaysa. Miyaanad maqal, buu yidhi, qowlka Alla yidhi subxaana wa tacaala, Nebiyullaahi Nuux isagoo ka warramaya: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil الsamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Nebi Nuux farriimihii Ilaahay ku daray, Ilaahay oo addoommahay ummaddaydii waxaan ku uhi Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Ilaahay baa subxaana wa faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay dembiguu dhaafaa oo waa naxariistaa. Samada ayuu roob dhibici waaweyn oo barakala idinka soo shubi doonaa, xoolo iyo markaa ubadba waa idinku xoojinayaa. Istikfaartu waxay ka mid tahay markaa asbaabta Ilaahay risiqa ku waasiciyo. Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu waxau tilmaamay afar arrimood qofka Ilaahay ku arsaaqo afar lagama manciyo. Afar qofka Ilaahay waafajiyo, afar kale oo markaa mudho iyo amaro ka soo go'aya ayaa Rabbi subxaana wa tacaala u siiya. Ta koobaadi waa maxay? Qofka Ilaahay ku ilhaamiyo ducada iyo rabbi bariga, Ilaahay subxaana wa tacaala ijaabada ducada uu Ilaahay weydiistay Rabbi kama manciyo. Xilli unbaa laga yaabaa inuu la kulmo albaabada samadoo furan oo ballaqan, dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala ducada ka aqbala. Haddii lagu ilhaamiye addoonka duco badan, ijaabadii baa markaa waxay la taalla oo lagama manciyo. Addoonka haddii Ilaahay ku ilhaamiyo uu waafajiyo inuu in badan Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, Rabbi subxaana wa tacaala dembigiisa waa dhaafaa. Haddii addoonka lagu ilhaamiyo toobad badan inuu Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay waa aqbalaa. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi, Ilahay baa Qur-aanku uhi tabaaraka wa tacala. Waa Ilaaha addoommaha toobadda waxbaya ka aqbala. Haddii addoonka lagu ilhaamiyo shukri iyo nicmada uu haysto, haba u koobnaatay inuu ka mahadnaqo, ziyaado iyo kororhsiimo iyo biiritaan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u siiya. Marka istikfaarta waa qodobka afraade. Ilaahay oo dembidhaaf aynu weydiisanno waa asbaabta risiqa markaa waxay lagu waasiciyo. Nin dhallinyaro ah baa maalin maalmaha ka mid a masaajid salaaddii casar markaanu ku tukannay, iyadoo weliba ay Rabadaan tahay, ayuu markaa waxa weeye ninkaasi markii la salaamo naqsee dadka qaar ay ku soo hadheen masaajidka, ayuu masaajidka igu yimid. Masaajidkan markaa uu nagula tukaday waan filaya. Waa nin taqriiban 28 ilaa 30. Wuxuu tilmaamay ninkaa da'yar tahay inuu guursaday. Saasuu ii sheegay. Wuxuu ihi 8 baan ayaa lahaa buu ihi. Markaa waxa weeyaan guri 8 bilood, marka anigu 8 sanaan u qaatay. Wuxuu ihi 8 bilood baan guri lahaayoo weli waxba ma hayo. Macnaha wuxuu leeyahy weli islaantu waa sideedii. Waxaan kuhi waa degdegaysaayo, 8 bilood weli waa muddo kooban. Marka wuxu uhi culays baan dareemayaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala farajka haya, laakiin tilmaam baan ku siinayaa baan ku uhi. Laba qodob baan u tilmaamay oo labada qodobba ay jiraan. Mid waa istikfaarta, midna waxaa weeyaan qofku inuu gelinka dambe habeenkii tukado. 3 bilood ka bacdi ayaanu ku kulannay masaajidka la Abubakar Sidiiq. Dabadeedna ninkaasoo ordayaa markaan soo baxay ii yimi. Markaasuu uhi: salaamu calaykum. Calaykum assalaam, yaad i garanaysaa? Waan xasuusta. Waxaan ku ninkii maalintii Ramadaanta ay ahayd gelinka dambe masaajidkaan ku kulannay baad ahay. Alxamdu lilaah. Wuxuu uhi islaantii waa fiican tahayoo Ilaahay subxaana wa tacaala caloosheedii waxbuu ku beeray. Ilaahay u mahadnaq baan ku uhi. Ballanqaadkan Rabbi subxaana wa tacaala waa dhab. Waxaanu ku xidhan yahay hadba inta yaqiin iyo kalsooni iyo marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala oo addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala ku qabo. Waxaa ka mid a qodobka shanaad ee asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala risqa uu ku waasiciyo waa tawakulka, tala saalashada Alleh subxaana wa tacaala. Qofku asbaabtii buu la yimi, dadaalkii buu la yimi, kallahaaddii buu la yimi, asbaabtii shareecadu u fasaxday buu la yimi, inuu ku daro maxay? Tala saarashada Alle subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu. Cidda Ilaahay tala saarata, Rabbi subxaana wa tacaala baa ku filan. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi, wuxuu nebigu xusay qofku markuu subaxii gurigiisa ka soo baxayo hadduu yidhaahdo maxay? Bismi illaah tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billaah. Ilaahay magaciisaan ku bilaabaya, bismi illaah, Ilaahay baan tala saaranayaa, Xeelad ma lihi aan wixii wanaaga ku soo jiito, awood ma lihi wixii dhibaato aan iskaga markaa waxa weeyaan fujiyo. Oo macnaheedu intaas noqonaya marka la soo koobo. Sidaa hadduu qofku idhaahdo, waxaa lagu idhaahdaa waa lagu hanuuniyey oo waa lagu ilaaliyey oo waa lagugu filaaday, shaydaankana waa laga leexiya. U fiirso. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam, xadiid markaa xasana Imaamu Tirmidi soo saaray: low annakum tawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulihi larazaqakum kama yarziqu atayr taqduu khimaasan wa taruuxu bitaana. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad Alla u tala saaran lahaydeen tala saarashadiisa dhabta ah ee Rabbi subxaanahu wa tacaala idinka mudan yahay, wuxuu idiin arsaaqi lahaa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala shimbiraha Ilaahay subxaana wa tacaala u arsaaqo. Shimbirtu waxay ka lahdaa subaxii iyadoo bog laalan oo uurkeeda waxba aanay ku jirin, iyadoo bog laalan bay ka lahdaa. Fiidkiina waxay soo hoyataa iyadoo dheragtay. Meelay wax ku og tahayba ma jirto, laakiin way ka lahdee. U fiirso, waagu markuu dilaacana shimbiruhu jii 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 baynu ka maqalnaa, innagu jiijiidu baynu ka maqlaynaa, laakiin waxa weeyaan sida Ilaahayba Qur'aanka ku tilmaamay: wain min shayin laa yusabbixu bixamdihi. Shay walba Ilaahay subxaana wa tacaala buu tasbiixsanayaayo, kayfiyada u tasbiixsanayaa inagu fahmi mayno. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum innahu huwa alghafuuru raxiim. Imtinaan وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda uu ku waasiciyo silatu raxim, qaraabada oo la xidhiidhiyo, dadka aynu qaraabada nahay oo la xidhiidhiyo. Qaraabadu laba dhinacba waa ka timaadda ama saddex dhinac bay ka imanaysaa. Qaybi waxay ku imanaysaa xagga qofka markaa waxa weeyaan abkii iyo abtirsiintiisa, aabbihii iyo inta ka dambaysa ee isaga ku xidhiidhsan. Qaybina xagga hooyadii iyo inta ku xidhiidhsan. Qaybta kalena waa qaybta nikaaxa, seediyaashii iyo inta ka agdhow. Intuba markaa siday ugu kala dhow yihiin baa xaquna yahay markaa in loo xidhiidhiyo. Qaraabada oo la xidhiidhiyaa waa min asbaabta Ilaahay arsaaqda ku waasiciyo. Waa ka nabigeennu yuhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Bukhaari ku sugan: man sarahu an yubsada lahu fii risqihi wa an yunsa'a lahu fii atharih falyasil raximah. Qofka jecel ee doonaya in arsaaqda Ilaahay subxaana wa tacaala u waasiciyo, cidhibtiisana Ilaahay subxaana wa tacaala u wanaajiye oo cimriga u dheereeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo. Qaraaba goysnimadaa iminka fara badan, qaraaba goyska waa maanta waa badan tahay, qaraabadii oo la gooyo, iyadoo maanta imkaaniyaad badani ay jiraan oo laga yaabo aaladdaa yaruu qofku jeebkiisa ku sito inuu kula xidhiidhi karo dad badan oo ehelkiisa ka mid ah, inuu ku waraysan karo, inuu salaami karo, inuu hadduu waxayo markaa ugu diri karo, inuu xaalkooda ku ogaan karo, ayaa haddana dadku tihi baa layskaga jiraa, qiila waqaaladaa badan. Dadka inta qaraabada xidhiidhisaa qalla maa yuujad, waaba yar tahayba. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu arxaamakum baa la subxana wa tacaala. Alla wuxuu uhi subxaana wa tacaala, xaqiiqo waxaa ku tihi haddii aad jeesataan, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, inaad arlada fasahaadisaan ood dhulbiis noqotaan, an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum, oo qaraabadiinna goysaan. Ilaan qofku hadduu tubta wanaagsan ee toosan weydaarto oo Rabbi iyo rasuul uu ka dhegaysan waayo, kol hadduu Ilaahay xidhiidhkiisii xaqiisii jaray, cid ka sokaysana hadalkeeda baddaaba. Waa qodobka toddobaadee. Waxaa ka mid ah asbaabta Ilaahay arsaaqda ku waasiciyo infaaqa iyo waxbixinta, wixii aynu hayno inaynu wax ka bixinno. Xooggaaga wax ka bixi, maalkaaga wax ka bixi, raashinkaad haysato wax ka bixi, maryahaad haysato wax ka bixi, talada wanaagsan aad haysato wax ka bixi, sumcaddaada iyo jaahaaga iyo magacaad leedahay ee ergada lagaaga aqbali karo ku ergee dadka. Ishfacuu tu'jaru, waa kii nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, ergeeya waa laydinka aqbalayaa. Idan waxaa la bixiyaa hanti oo qura kuma ega, hanti oo qura kuma ega, ee wixii uu qofku hayo ayuu markaa waxay wax ka bixinaya. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Wixii aad bixisaan ee shay uuna Ilaahay baa idiin soo beddelaya, iyadoo markaa waxa weeyaan tii hore ka wanaagsan. Cid wax arsaaqdana Ilaahay subxaana wa tacaala baa ugu qiimo badan, wa huwa khayru raasiqiin. Bedel khayr qabaa Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Waana kaa mar kale rasuulkeennu tilmaamay xadiidka saxiixaynka ku jira, weliba xadiisulqudsiga ah, Aba Hureyrana nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, rasuulkuna Rabbi tabaaraka wa tacala uu ka wariyey: anfiq ya bna aadam yunfaq calayk. Ina bani aadamoo bixi, adigana waa lagu siin. Bixinta ayuu maalku ku barakoobaa.
Inta uu hayo ayaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barakeeya. In dambe oo cusub baa u timaada oo waxa weeye waxbixintaasaa Ilaahay subxana wa tacaala ku darariya. Waana ka mar kale rasuulku tilmaamay xadiidka isaguna saxiixa, maalin kastoy qorraxi soo baxdo inay laba malag ka soo degaan samada, midna ducuu la yeelan yahay, midna habaa. Mid wuxuu leeyahay: "Allahuma acdi munfiqan khalafa", Ilaahu ka wixiisa bixiyey bedel khayr qaba sii. Midna wuxuu leeyahay: "Allaahuma acdi munfiqan, allaahuma acdi mumsikan talafa", ka wixiisa haystay hilay ee higaagga u jiiday Ilaahayow talaf ku rid. Talafku laba nooc uu noqon karaa bay dhaheen culimmadu: in maalkii iyo hantidiiba meesha ay ka baxdo iyo mee baraka darro inay ku dhacdo, labada waa noqon kartaa. Waxaa ka mid ah sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kuwii u dambeeye gabagabada ahaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala ku waasiciye arsaaqda, almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, xajkiiyo cumradoo la israaciyo markay qofka suurtagal u tahay. Hanti baa ka baxaysa, laakiin waa barakoobaysaayoo meel kale Ilaahay subxana wa tacala uga soo badaya. Taabicuu bayna alxaji waalcumra fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub kama yanfi alkiiru khabatha alxadiid, rawahu Tirmidi wa saxaxa. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: israacraaciya xajkiiyo cumrada israaciya, waxay buufiyaanoy meesha ka saaraan faqriga iyo dunuubta. Dembigana waa lagu dhaafaa, faqrigana meesha ayuu kaga baxaa oo qofku qani ayuu noqdaa. Sida markaa waxa weeyaan dabku u kala saaro xadiidka iyo markaa waxa weeyaan qashinka birta ku jira, labadaasuu dabku marka la saaro u kala saafeeyo ayuu markaa waxa weeyaan u buufiyaa xajka iyo cumrada la israacraaciya. Waa qodobka sagaalaad ee asbaabta Ilaahay risiqa ku waasiciya. Waxaa ka mid ah guurka xalaasha ah, inuu qofku guursado oo sababaha risiqa Ilaahay ku waasiciyo weeye. In yakunuu fuqaraa'a yuqnihim Allahu min fadlihi. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi tabaaraka wa tacaala markuu amray: "Wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yuqnihim Allahu min fadlihi." U guuriya ninka aan oori lahayn iyo gabadha aan say iyo nin lahayn. Haddaad faqri iyo baahi uga cabsanaysaan, Ilaahay baa qannimadiisa ku kaafi yeelaya. Aabbayaashan iyo awowyaashan haddaynu waraysanno, waxaa laga yaabaa isagoo mood iyo nool midnaba aan haysan inuu guursaday, laakiin dad iyo duunyaba Ilaahay subxaana wa tacaala u buuxiyey. Idan sababaha risiqa lagu waasicayo ayuu ka mid yahay. Rasuulkuna waa ka tilmaamay xadiid markaa waxa weyaan ku tilmaamay saddexda qof ee Ilaahay kaalmadooda markaa isugu waajibiyey. Waxaa ka mid ah nin guursanaya si u dhowrsoonaado oo xumaan iyo zina uga dhowrsoonaado, nin u guursanaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaraya ayuu ka mid yahay. In yakunuu fuqaraa'a yuqnihim Allahu min fadlihi. Idan sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala risiqa ku waasiciyo ayuu kaasi ka mid yahay. Waa qodobka 10aade, midunbaa ka dambeeya qodobkaa, ducadaa ka mid ah, Rabbi bariga, Ilaahay inaynu barino subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa rasaaqa, arrimuhu isagay gacantiisa ku jiraan. Cid kasta oo darajo sare gaadhsiisa Ilaahay baa gaadhsiiyey. Ka aqoontale Ilaahay baa baray, ka hantidale Ilaahay baa siiyey, ka awlaadda haya Ilaahay subxaana wa tacaala baa u dhiibay. Idan deeqsiga dhabta ahi waa Allah tabaaraka wa tacaala. Deeqsi bay baratay iyo hay-adaha deeqda bixiyee, deeqba bixiyaane dawladay kuwaas soo guraan, kaniisadahaanay ka soo guraan. Ilaahay baa deeqsiya. Walilaahi khasaa'inu samaawaati waalardi, khasnadaha samaawaadka iyo kuwa dhulkaba Ilaahay baa leh. Wa in min shay ilaa cindanaa khasaa'inuhu, shay walba khasnadahoodu Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday. Ilaahay bay tahay subxaana wa tacaala inaynu marti uga noqonno. Abi Umaame saxaabiga leedhaa waa ka nebigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Alaa ucallimuka kalimaat idaa qultahun adhaba Allahu hamaka waqadaa daynak?" Abi Umaamow, kelmada aan ku baro, aan ku baro kelimada buu ku rasuulku calayhi salatu wasalaam. Kelmadahaasi oo markaad tidhaahdo eed Ilaahay subxaana wa tacaala ku xusteed ku barido, Ilaahay subxaana wa tacaala dayntana kaaga gudayo, waxa weeyaan hamiga iyo murugta ku haysatana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga kaxaynayo. Ilayn daynta qofka lagu leeyahay, qofka faramadhanaya markaa waxay beerka dhulka ku hayaa, intuba markaa waxa weeyaan hami iyo murug bay leedahay. Aan kuu sheego, miyaanan kuu sheegayn buu ku rasuulku calayhi salatu slam, aan kuu sheego kelimaad markaad tidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala hamiga iyo dayntaba kaaga kaxeeyo. Markaasuu u sheegay: "Balaa yaa Rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahayow." Wuxuu ku uhi: "Qul", waxaad tidhaahdaa, "idaa asbaxta wa amsayt", markaad waa beriisato iyo markaad galabaysato, waxaad tidhaahdaa: "Allahuma innii acuudu bika min alhami walxasan, waacuudu bika min alcajsi walkasal, waacuudu bika min aljubni walbukhl, waacuudu bika min ghalabati addayni waqahri alrijaal." Qaala: "Fafacaltu dalik faadhab Allahu caza wajalla hamii waqadaa canii dayni." Rawaahu Abu Daa'uud. Wuxuu ku rasuulku calayhi sala slam, waxaad tidhaahdaa kolkaad waa beriisato iyo kolkaad galabaysato: Ilaah waxaan kaa magan gelayaa hamiga iyo murugta, murugta iyo warwarka aan kaa magan gelayaa. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa cajsiga iyo markaa waxa weeye tabardarrada. Cajsiga iyo kasalku waa kala duwan yihiin. Mid waxa weeyaan qofku in isagoo wixii qaban karaa uu iska fadhiyo, uu qaban karaa.
Midna wixii baanu karaynba, saasay u kala duwan yihiin. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa bakhayltinimada iyo fulaynimada. Fulaynimada iyo bakhayltinimada. Fulaynimada laga warramaya waa maxay? Waa qofku inuu ka fulooduu ka dib dhaco wixii ay waajibka ahayd inuu la yimaado. Haddaad saa samayso, saasaa kugu dhici. Dadka inta badan aan waxba isku daynin, hal bartii bartii yaqaan bari uma korodha bay tiraa Soomaalidu. Halkaas waagu ugu baryaa, gobolkuna ugu dhaca. Ilaah waxaan kaa magan gelayaa dayn iga xoog bata iyo inay markaa waxa weeye raggu iga adkaadaan oo waxa weeye ay muquuniyaan. Ducadaasaan ku ducaystay buu leeyahay, Ilaahayna waa iga kaxeeyey tabaaraka wa tacaala. Qodobka u dambeeya, walaalayaal, ee Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda ku waasiciyo waa badan yihiine, waxaa ka mid ah shukriga iyo mahadnaqa, inaynu Alla u mahadnaqno. Qof nicmo ka faramarin ma jiro. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadin baa Rabbi subxana wa tacaala. Haddii inta aynu haysanno aynu quudhsanno oo qofku ka mahadnaqi waayo oo dhahda maxaanu haynaa, waana la tuhmayaaye, sida dadka qaar maanta ay sameeyaan, in dambana iman mayso. Shukrigu waa dabarka lagu dabro nicmada la haysto iyo dabinka lagu soo dabo nicmada maqan. Lain shakartum la asiidannakum. Haddaa ii mahadnaqdaan waan idiin siyaadin baa Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Saa daraaddeed, walaalayaal, qodobadaa aynu sheegnay iyo kuwo kaloo fara badan oo Qur'aanka iyo sunnada ku dhex firidhsan oo fara badani waxay ka mid yihiin sababaha Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha arsaaqda ugu soo fududeeyo. Waa khudbaddii jumcadii hore aynu ballan qaadnay markaynu ka hadalnay leexashada dhallinyarta iyo tahriibta faraha badan ee maanta da'yartu ay gelayso, ee ay leeyihiin adduunyaannu doonanaynaa, ee naftooda mahlakada ay geliyeen. Ilaahay baa rasaaqa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay aynu aaminno, yaryar iyo waaweynba, Allana aynu isku xidhno. Baahi weyn baynu Alla u qabnaa subxaana wa tacaala. Maantana abaaraa jira iyo markaa waxa weye oodalulul. Waxa quraynu kaga bixi karraa dembidhaafkaynu badinno, ducadaynu badsanno, dadka masaakiintu aynu wax tarro, wixii aynu markaa waxa weeyaan cid ku dhaanno aynu tarro, ixsaanka iyo samafalka. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaarta iyo kulaylka iyo biyoyaraanta inagaga soo jebin karaa. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقوله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من الآيسين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء ونزل الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وعند الموت راحة، وبعد الموت جنة ونعيمة. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا.